Waxaan mar labaad salaan iyo mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga ee ka soo qayb galay shirka golaha dhexe afraad. Waxaan sidaa oo kale salaan diiran oo keliya laaba u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaqayaa guud ahaan howlwadannada xisbiga ee shirkan habsamida iyo quruxda badan inoo soo agaasimay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta iyo walaalkay Doctor Maxamed Cali Cabdi in mar kale xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani noo ogtaan inaanu noqonno musharaxiinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha farikutiriska ay nooga hadheen. Waxaan u aragnaa inaadna siisoni aan ummadda reer Somaliland cod kaga doonan lahayn. Waxaa noo xusheen hoggaaminta dalkeenna aynu jecelnahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Xubnaha shirka afraad ee golaha dhexe ka soo xaadiray, waxaan idinku bushaaraynaya inaydan farta taagteen ee aada musharaxiinta nagaga dhigteen inaydaan eedi doonin. 12-ka Sebtembar ama ka hor waxaanu xarayn doonaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka Somaliland aqlabiyadiisu maanta waxay taageersan yihiin in Somaliland isbeddel siyaasi ka dhaco. Isbeddelkaas waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland iyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan soo dhoweynayaa ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka ah. Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogaga Somaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay: garoonka tartanka doorashada waynu gallay. 60 ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 90-ka daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro. Reer Somalilandow, waxaa inoo ballan ah inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaadhnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka ah. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada Somaliland. Waxaa inaga reeban oo inaga mamnuuc ah wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo. Waxaa inaga mamnuuc ah wax kasta oo been iyo aflagaado ah. Cidina naguma metesho aniga iyo xisbiga toona cay iyo aflagaado. 60-ka cisho ee hadhay waa inaynu caytanka, afxumada iyo been abuurka liisan u siinaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Sidoo kale waa sharaf weyn noo ah in aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan maanta halkan goobjoog ka noqonno soo bandhigista barnaamijka siyaasadeedka xisbiga 2024, kaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto soo celinta midnimada iyo walaalaynta shacabka Somaliland, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee Somaliland, adeega xukuumadda ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, amniga iyo difaaca qaranka, cadaaladda iyo garsoorka, dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga, abuuritaanka fursado shaqo, dhiirigelinta dalxiiska, kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad wanaagga, arrimaha dibadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka faldambiyeedyada iyo dhaqan xumada oo dalka ku soo batay. Maadaama aan maanta u taaganahay hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Barnaamijkan oo shacbigu xiiso badan u qabo soo bandhigiddiisa, barnaamijku waa barnaamij isbeddel, waa barnaamij aan ka codsanayo in shacbiga Somaliland nagu doorto. Sidaan maro hore sheegay, aniga oo musharaxa isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, hankayga iyo hamigaygu waxa weeye inaan Inaanan idinka shaqaysan ee aan idiin shaqeeyo insha Allahu. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin shaqeeyo habeen iyo maalin intii awooddayda ah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin socdo, idiin guureeyo intii awooddayda ah. Waxaan ogahay xaaladda dalkaygu ku jiro. Waxaan xologaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu keeno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan u horseedo Somaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo Geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Anna waxaan ogahay in waxaasoo hawlii iyo kuwo badaniba ii yaallaan oo ii sugayaan. Reer Somalilandow, idinka waxaan idinka martinahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigiinna iyo himiladiinna aad hillaadinaysaan, isku kaaga garab taagtaan. Waxaan halkan baa uga dirayaa walaalahayga aanu tartamayno, Madaxweyne Muuse odayga u yahay, inay gobonnimo tartamaan, inay u tulaan shacabka nugul ee aan helin dowladda, inay u tulaan shacabkeenna iyagoo dalkooda dhistay ee hirgeliyey waxaan Afrika inteeda badan ka hirgelin. Aynu u tudhno carruurteeda iskuullada subaxii iyaga oo u baxaya ka soo rawaxaya. Aynu u tudhno waalidka iyo waayeelkeenna waaweyn ee dhegtoodu ka naxayaan wax kasta oo kicin, foolxumo iyo dhiilla ah. Ugu dambayntii, waxaan soo jeedinayaa hay'adaha ammaanka, badhasaabada, maayarada inay si buuxda u siiyaan gacan Komishinka Doorashooyinka Qaranka heerarkiisa kala duwan si ay gutaan waajibkooda, inay gutaan, inay noo qabtaan doorasho xor oo xalaal ah, taasoo ah rajada iyo amalka ugu weyn ee maanta ummaddeenu sugayso. Somalilandow, waxaan leeyahay muwaadin maanta ayaa awooddii dastuurka ku siiyey gacantaada ku jira. Maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ka ubadkaaga. Maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawaday, kii aad ku hubaysayna fartaada ku keento. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somalilandow, gobol kasta aad joogtaan, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad rajada u codaysaan. Isbeddelkaas ay hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyo dhammaan isbeddel doonka aad ka midka tihiin shacbigow. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Isbeddelku ha guulaysto! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.